Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajaha dhankaasi iyo magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale Somaliland oo hanjabaad u dirtay haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaadho gudaha magaalada Laascaanood inay diyaaradda u saariyin dhulka soo dhigi doonaan madaafiicda ciidamada militariga Somaliland oo xilligan lagu rakibay deegaanada Oog iyo sidoo kale deegaano kale hor leh. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadeel halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah ulajeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu tegayo, iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wararka qaar ay sheegayaan inuu safarka ku lamaaneeyo. Maxaa ka jira in maamul goboleedka Puntland arrintaasi si weyn uga soo horjeedaan, iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan si qarsoodiya lagu gurayo gudaha magaalada Laascaanood? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadeed halkaan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah waa isla Laascaanoode qaadashada doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda Soomaaliya ay doonaysa xilliga inay hirgeliso, oo qaadashada kaadhkooda ay ka bilowdeen gudaha magaalada Laascaanood. Istiidooyin badan oo kasoo jeeda xubnihii mucaaradka ahay oo qaar diidan yihiin, iyo sidoo kale xaalad halkaasi ka taagan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Maxay ka dhahday xukuumadda Somaliland arrintaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal aanu wararkayga kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani wada inay dib u bilowdo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasna ay dooneyso in dowladda federaalka Soomaaliya inuu ay ogolaato in Somaliland ay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan dowladda Imaaraadka Carabta ulajeedka ay leedahay maxaa xilligan, maxay tahay hasha ugu dhashay in Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhaweyso? Maxay dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ka tidhi? Somaliland dhankeeda maxaa xilligan uga qabsoomaya haddii wadahadalladu dib ay furmaan? Iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro go-aan aan la filinayn ka qaadatay arrintaas. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay saacadihii lasoo dhaafay hadaleynta ugu faraha badan le baraha bulshada ka taagan ee warbaahinta ahayd tegitaanka magaalada Laascaanood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya halkaas inuu safar ku gaadho. Madaxweyne Xasan wuxuu noqonayaa madaxweynihii labaad ee abi taga magaaladaasi, islamarkaasna ka dhex khudbadeeya kadib tan iyo xilligii lagu toogtay halkaasi madaxweynihii dowladdii Soomaaliya ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste. Intaasi kadib ma jirin madaxda Soomaaliyeed nin ku dhiiraday oo halkaasi tegey, islamarkaasna way ka caaganayeen. Inkastoo madaxda Somaliland qaybo ka mid ah halkaasi ay gaadheen, haddana waxay ahayd meel cabsideeda le oo inta badan ay ka taagan tahay ammaan darro, khalkhal iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan. Laascaanood intii Somaliland gacanta ku haysay ilaa inta Puntland gacanta ku haysay, xilligan oo SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso, marnaba maaha meel ammaankeeda laysku hadlayn karo 100%, maadaama ay tahay meel ay ka taagan tahay xasilooni darro markaa la eego wixii la odhan jiray gobolada waqooyi ee Soomaaliya, halkaasi oo ahayd meesha keliya ay Somaliland ka arrimiso ay ka dhacaan madax jebinta iyo sidoo kale qaraxyadu, taasi oo ay sababaysay ammaan darradeeda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan. Xaaladda siyaasadeed ee haddaba xilligani cakiran ee ka taagan gobolka Sool, islamarkaasna mid dhibteeda iyo sidoo kale dhibaatadeeda leh, ayaa xilligan waxaa sii murjinaya safarka madaxweynaha xilligani la hadalhayo, iyo sidoo kale Somaliland iyo Puntland oo arrintan si weyn uga soo horjeeda. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu mayna shaacin inay tegi doonaan gudaha magaalada Laascaanood uu madaxweynuhu gaari doono, balse waa hadalhayn xilligani ka taagan. Sidan oo kale waxaa loo hadalhayay muddo dhowr toddobaad Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu gaari doono magaaladaasi. Ugu dambeyntiina wuxuu shaaciyey safarkiisu inuu halkaasi gaari doono, waanu gaadhay, muddana wuu ku sugnaa. Waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay aqoonsiga maamulkaasi oo loo bixiyey Waqooyi Bari iyo sidoo kale ka bixitaanka ku-meelgaarnimada maamul goboleednimo. Si kastay noqotoba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisu wax buuran oo weyn kusoo kordhin maayaan maamulkan, maadaama xilligan maamulkan ay dhammaystirmeen hay-adihiisii iyo sidoo kale xubnihiisii kala duwanaa. Haddana waxaad moodeysaa xilligan in arrintan ay noqon doonto mid saameynteeda leh. Dhanka Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kuwo xilligan ay ku noqon doonto arrintani qodax iyo sidoo kale dhibaato ku taagan, taasi oo ku noqon doonta mid inta badan aanay mahadinin oo ay ka cadhoodaan dhinacyada kala duwan. Maamul goboleedka Puntland oo xilligan xurguf xoogan oo siyaasadeed ay ka dhaxayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani aad moodaa dhinaciisa inuu xilligani diidan yahay Imaanshaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kii Xamseba, inkastoo aanay marnaba ka hadlin, haddana waxaa jira xilligan arrimo oo isku dayayo Siciid Cabdilaahi Deni inuu ka horkeeno safarka madaxweynaha. Siciid Deni markaad eegtid gacan ku haynta SSC Khaatumo iyo qaybo kamida, wuxuu awoodaa inuu ka fushado gudahooda howlgallo kala duwan iyo sidoo kale wuxuu doono. Dhanka kalena wuxuu saameyn ku leeyahay qaybo kamid a ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo beel ahaan uu hago madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Puntland la ogsoon yahay inay maamulkan qeyb weyn ka hayd dhismaheeda, islamarkaasna tan iyo hadda ay ku dhex jirto. Waxaa macquula inay xilligana ka mid noqoto burburinta maamulkan ay qeyb weyn ka noqon karto. Siciid Cabdilaahi Deni xilligan wuxuu ku dadaalayaa sidii aanu la soo geli lahayn deegaanada maamul kaloo ay leedahay beesha Harti, kaasi uu iska diiday tan iyo hadda. Maamulka xilligan waxaa ku midoobay, sida la ogsoon yahay, beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante, walow Warsangeli matalaadiisa halkan ka joogta aada u yartahay oo ay diideen siyaasiyiintiisi iyo salaadiintiisiiba intoodii badnayd beesha. Haddana waxaad moodeysaa xilligan in Firdhiye iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ku cadaajinayaan in ay qaataan beesha Warsangeli go-aankani. Haddaba haddaynu laabano safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maashihiisa gobolka Sool, waa mid saameyn weyn ku yeelan kara Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Saameynta uu ku yeelan karo ayaa waxay tahay maamul goboleedka Puntland in deegaana ay sheegtaan uu kasoo dego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland laftarkeedu xilligan sheegashada gobolka Sool qayb weyn ayay ka tahay, oo waxay dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer u dirtay warqado. Dhanka kalena beesha caalamka ayaa u dirtay waraaqa ay kaga codsanayso inay dowladda dhexe ee Soomaaliya joojiso faragelintii ammaan darrada khalkhal ay ku hayso Somaliland gobolada Awdal iyo sidoo kale Sool iyo Sanaag. Xilligan dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay qaybana jarto, kuwo kalena ay jabada ka abuurto, waa sida Somaliland ay kaga cadhootay warqadaha u dirtay beesha caalamka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga cabanaysay. Qodobka haddii intaa kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan adu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan isku dayeysa guud ahaanba in ay wadahadalkii dib u furto dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Wadahadalladan ayaa burburay tan iyo heshiiskii dowladda Etoobiya iyo Somaliland ay kala qorteen MOU-ga 2023-kii. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo intaas u jeesatay, islamarkaasna guud ahaanba ka jeesatay waanwaantii wadahadaladii iyo sidoo kale qaabkii loola dhaqmi jiray Somaliland, iyadoo intaasi kadib dowladda federaalka Soomaaliya weeraha kasoo baxayay ahaayeen kuwa ay ku ladhan tahay cadaawad iyo sidoo kale inay dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba bedeshay wejigii ay ku qaabili jirtay Somaliland, kaasi oo ahaa wadahadal waanwaan iyo in xadhigga loo dabciyo, balse xilligan ay ku giijisay xadhig walba xilligii xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo taageero weynaan ka haysan gudaha Somaliland ayaa fududaysay in dowladda federaalka Soomaaliya dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ay kaga adkaato Somaliland, islamarkaasina ay joojiso guud ahaanba heshiisyadii kala duwanaa uu la geli lahaa Etoobiya iyo sidoo kale meelo kale, kadib markii kacdoono aan lagu taageersanayn ay ka dhaceen qeybo ka tirsan Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa meesha laga saaray xukuumaddii uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi, taasi iyo aqlabiyad shacab iyo cod lagaga tuuray meesha, kadib markii uu ku helay madaxweynaha xilligan jooga ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 450,000 inka badan oo coda, islamarkaasna uu dheeraa dhowr boqol oo kun madaxweynihii hore ee halkaasi markii hore madaxweynaha ka ahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya intaasi kadib waxay sugaysay in waanwaan iyo wadahadal furmi doono, sida huru sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo yidhi isbedelka waanu la shaqayn doonaa, balse arrintu way sii adkaatay kadib markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu bilaabay diblomaasiyad qarsoon uu kula dagaalamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina uu kaga guuleystay dhanka siyaasadda arrimaha dibadda meelo fara badan, heer ay gaadhay arrinta aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale buunbuuninteedu wadamada reer galbeedka, khaasatan dalka adduunka ugu awooda weyn ee Maraykanka, kaasi oo uu soo hadal qaaday heerka madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump j. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u aragtay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kaga daran yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, aanu yahay libaxa aamusan, islamarkaasna loo baahan yahay in loola dagaalamo sidii loola dagaalamay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si ka badan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixisay dhaqaalihii ugu tirada badnaa, islamarkaasna isku dayday inay karaysato xubno ka agdhow Donald Trump, balse dowladda Maraykanka masaalixdeeda iyo sidoo kale arrimaha ka leeday Geeska Afrika, sida la wada ogsoon yahay, maaha kuwo laga iibsan karo, maadaama dowladda Maraykanku ayada wax iibsato waxna xoogto oo inta badan ayadu aan la iibsanin xubnaheeda iyo sidoo kale saraakiisha xilligaasi hogaamiya dowladda. Shirkadaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku bixisay dhaqaalaha ugu tirada badan le ayaa ahaa shirkadaha aad ugu agdhow Madaxweyne Trump, islamarkaasina ay isku dayday dowladda Soomaaliya inay guud ahaanba arrintaasi ka dhigto mid baaqata. Inkastoo arrintu ay u socoto sideedii, ma jirto Somaliland wax aqoonsiga ka heshay dalalka caalamka mid ka mid a, mana jiro tan iyo hadda wax ka soo naasacad halkaasi oo la odhan karo 100% waa la isku hadlayn karaa, balse waxaa jira in weli uu jiro hardan siyaasadoo labada dhinac u dhexeeya. Tan ayaa noqotay in dowladda federaalka Soomaaliya ay guud ahaanba faraha ka qaado arrimihii waanwaantii wadahadalka, islamarkaasi dagaal qadhaadh oo siyaasadda ay la gasho xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.
Dhanka kale, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo inta badan intan iyo bilowgeedii iska ilaalinaysay hadallada cunfiga, nacaybka iyo sidoo kale kala fogaanshaha sababi kara, wasiiradeedu heerka ay markay hadlayaanna ay inta badan u hadli jireen qaab dhexdhexaadnimo ah, kuwaasi oo aan ahayn sidii xukuumaddii hore inta badan hadalladeedu ay ku salaysnaayeen caytanka, cunfiga iyo sidoo kale hadallada adag ee haddana aan wax weyn tarin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ugu dambeyntii ayay bilowday in ay markii danaheeda intii ugu badneed gaadhay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud shaarka si toosa ula xidhato, islamarkaasna ay bilowdo hadaladii xukuumaddii hore ay isticmaali jirtay oo kale, kani oo noqotay in labada dhinac si kala fogaadaan. Haddaba haddaynu dib ugu laabano, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan doonaysa inay labada dhinac isu keento, islamarkaasi soo dhaweyso. Tan ayaa keentay kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer isku dayday inay dowladda Imaaraad ka dacwooto, maadaama ay Imaaraadku inta badan fangareeyaan maamulada Puntland, Jubbaland, dhanka kalena Somaliland ay tahay ta keliya iibinaysa qadiyadda goonisutaagga Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Israel, labadaasi oo isku dayaya xilligan inay iibgeeyaan qadiyadan si ay Somaliland uga godo Soomaaliya inteeda kale, dowladda Soomaaliyana arrintaasi ay geeri ka xigto. Qodobkaasi hadday intaa kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ay halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladaha Kenya, South Africa iyo sidoo kale South Sudan ayaa xilligan doonaya inay la yeeshaan Somaliland xiriir diblomaasiyad oo dhow oo arrimaha dibadda iyo sidoo kale militariga, iskaashiga dhanka ganacsiga iyo sidoo kale qeybo fara badan oo kale. Haddaba arrintan ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii qeybo ka tirsan dowladda Mareykanka iyo sidoo kale wadamo kale oo ka tirsan qaaradda Eshiya ay xilligan isku dayayaan in ay guud ahaanba la samaystaan xiriiro kala duwan Somaliland si ay halkaas uga helaan saldhigyo iyo sidoo kale meelaha ay degaan. Somaliland ayaa waxay dhacdaa mandaqada istaraatiijiga iyada iyo dalka Jabuuti markaa la eego gacanka Cadmeed, Badda Cas, islamarkaasna goobo inta badan muhiim u ah saldhigyada militariga reer galbeedka, maadaama xilligan wadamada reer galbeedku ay dalka Jabuuti kaga cabanayaan, maadaama Jabuuti ay kasii istaraatiijisan tahay Somaliland. Haddana Jabuuti inta badan waxay kaga cabanayaan wadamada reer galbeedku inay saaxiib la noqotay dalalka Chinaha iyo Ruushka, wadamada reer bariga xilligan ay colka yihiin wadamada reer galbeedka, islamarkaasna saldhigyo ay ka siisay gudaha dalkaasi. Dalalka Faransa, Mareykanka, Britain iyo sidoo kale wadamo kale oo ka tirsan wadamada reer galbeedka ayaa xilligan aada u danaynaya inay saldhigyo ka samaystaan dhankaas iyo sidoo kale dekedaha Saylac, Bulaxaar iyo sidoo kale Berbera, halkaasi ay doonayaan inay degaan, islamarkaasna ay noqoto goobaha muhiim oo ay ku sugan yihiin ciidamadooda. Saldhigyada militariya halkaasi ay ka degi doonaan wadamadaasi waa kuwo aan igu soo orod ahayn, maadaama xilligan aanay u ogolaan karin dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo haddii ay ogolaansho ka helaan ay diidi doonto Somaliland. Haddii ay halkaasi ka helaan, ay dhanka ka helaan Somalilandna, dowladda federaalka Soomaaliya aanay ogolaan doon. Arrintan ayaa waxay noqotay mid xilligan ay isku dayaan wadamada reer galbeedku in ay marka hore dhaqaajiyaan dhanka Geeska Afrika, si wadamo ka tirsan qaaradda Africa ay aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale goonistaageeda ugu dhawaaqaan, islamarkaasina dalalka reer galbeedku ka mid yihiin Britain, Faransiiska iyo sidoo kale dalal kale, kuwaasna ay doonayaan inay ku xigsadaan si ay u noqdaan dalalka kale ee ku xigi doona, islamarkaasna iyagu ay yihiinba taargetka koobaad ay leeyihiin uu yahay degitaanka xeebahan iyo sidoo kale inay ka ilaaliyaan danahooda halis ugu jira Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ay u geysteen dalal kaleo xilligan ay cadow isku yihiin. Xaaladda Bariga Dhexe ka taagan oo dhanka kale ayaduna usii yeeshay Geeska Afrika iyo sidoo kale xeebaha gacanka Cadmeed saameyn kale, maadaama halkaasi ay noqotay barta keliya laga kantarooli karo saldhigga dowladda Maraykanka uu ku leeyahay isaguna dalka Jabuuti, ayaa wararka qaar ay sheegayaan in ay usoo guuri doonaan dhankaas iyo sidoo kale magaalada Berbera iyo sidoo kale Saylac. Waa sida lagu daabacay warbixin uu daabacay wargeyska Washington Post isbuucyadii lasoo dhaafay, ee dhanka kale warbixin kale oo ka baxday shabakada loo yaqaano Fox News oo dhowaan wareysatay xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda Mareykanka, kuwaasi oo aada uga agdhow madaxweyne Donald J Trump. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la rajeynaya inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee kasoo degay Somaliland tan iyo intii Somaliland ay sheegtay inay ka go-an tahay Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Geelo intii maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey lagu xamanayay inuu la saftay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna uu dacalka saaray, ayaa xilligan arrintaasi ay noqotay mid kuturkutaana, kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in loo baahan yahay madaxweyne Geele inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee Somaliland kasoo dega, islamarkaasna halkaasi yimaada, loona baahan yahay buu yidhi in madaxweyne Geele aan kusoo dhaweyn doono buu yidhi gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa soo gaadhay gudaha magaalada Hargeysa maayirka ama gudoomiyaha guud ee magaala madaxeeda dalka Jabuuti, kaasi oo maalmaha soo socda halkaasi soo gaari doona, isla markaasna ay jiraan stiikare iyo sidoo kale Warqadaha soo dhoweynta oo inta badan lagu daabacay gudaha magaalada Hargeysa. Halkaa naga daawanaysaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasi nageegaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.